Kulanti habboon saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbaday in ay dalka ka cayriso wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira. Ciidamada dowladda Itoobiya oo mar kale weerar ku qaaday diyaarad siday gargaar caafimaad oo doonaysay inay ku degto degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Magaalada Dhoobley oo ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay dil ay isku geysteen ciidamo ka wada tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha magaaladaasi Dhoobley. Madaxweynaha Somaliland oo ku gacan sayray dalab uga yimid ganacsatada, madax dhaqameedka iyo culimada Somaliland, kaasoo ku aadanaa in xukuumaddu ay dib u celiso gawaari ay dhowaan ka dhacday dad rayida. Dowladda Venezuela oo Iiraan ku tilmaamtay dalka ugu geesisan wadamada Muslimiinta kadib markii ay sheegtay in uu jebiyey xayndaabka gumaysiga ee dowladda Maraykanka. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo cilaamiyey kulan ka dhana xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug oo la wareegtay maleeshiyaad iyo hubkood ay dhowaan ku weerareen xarunta ciidamada Danab ee magaalada Gaalkacyo. Askari u dhashay wadanka Turkiga oo horay howlo samafal uga fuliyey gudaha Soomaaliya oo lagu dilay dagaal dhex maray ciidamada Turkiga iyo fallaagada PKK. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodale ogolaaday. U diyaargarooba saaxiibayaal warkan oo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Caase ku bilaaba saaxiibayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa si adag u cambaareeyey wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, kaasoo ay sheegeen in uu gaf u geystay mid ka mida beelaha Soomaaliyeed. Ambasador Francisco Madeira ayaa kulanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee dhowaan qabsoomay ka sheegay, isaga oo ka hadlayay arrimaha Jubbaland, in madaxweyne Axmed Madoobe uu la heshiiyey xubnihii mucaaridka ee beeshiisa kaliya, hase yeeshee hadalkaasi uu noqday mid si weyn uga caraysiiyey mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa nasiib darro ku tilmaamay in wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya uu ku milmay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isaga oo si gaara u magacdhabay beel Soomaaliyeed, islamarkaana aanay ahayn mid saxa arrinkaasi. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in heshiiskii madaxweynaha Jubbaland iyo xubnaha isbedaldoonka uu ahaa mid siyaasi ah, balse uusan ahayn mid beeleed, loogana baahan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xildhibaanada golaha shacabka in ay dib u eegis ku sameeyaan hadalkii ka soo baxay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in falka uu ku kacay Ambasador Francisco Madeira uu yahay mid ka baxsan anshaxa Midowda Afrika, sidaas daraaddeedna ay furi doonaan galdacwadeed ka dhana wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Comadera weli dhankiisa wax jawaaba kama bixinin eedayntani ay usoo jeediyeen madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha isbedaldoonka ee maamulkaasi, islamarkaana dhowaan heshiiska la galay Axmed Madoobe. Xildhibaan Xidig ayaa ku eedeeyey danjire Comadera inuu shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu gafay mid ka mida beelaha Soomaaliyeed oo uu si gaara magacooda usoo qaatay. Cabdirashiid Xidig ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay dalka ka saarto wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, maadaama uu si qaldan uga hadlay arrimaha gudaha ee wadanka Soomaaliya. Qaabka uu hadalka u dhigay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya markii uu hadalka ka jeedinayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa si weyn u dhibsaday mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo xubnaha isbedaldoonka oo dhowaan heshiis ku gaaray magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Wararka laga helayo gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliyana waxay sheegayaan in diyaarad siday sahay gargaar caafimaada lagu rasaaseeyey deegaanka Qansax Dheere xilli ay doonaysay inay halkaasi ku degto, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Wararku waxay sheegayaan in diyaaradda dhulka laga weeraray xilli ay isku dayeysay inay ka degto garoonka diyuuradaha ee degmadaasi, waxaana diyaaradda qaybo ka mid a haleelay rasaasta fudud oo laga riday qoryo dhulka yaalay. Waxaana wararku ay sheegayaan in diyaaraddu ay markii dambe kasoo kacday degmada Qansax Dheere, islamarkaana ay si degdega dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho. Diyaaradani waxay geysay degmada Qansax Dheere gargaarka nafaqada leh ee loo waday dumarka iyo caruurta, iyo sidoo kale gargaar dhinaca caafimaadka ah oo la xiriira safmarka COVID-19. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in weerarka diyaaraddaasi ay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Itoobiya oo ku sugan meelaan ka fogeyn degmadaasi Qansax Dheere ee gobolka Baay. Laakiin ilaa iyo haatan ma cadda ujeedada loo weeraray diyaaraddaasi xamuulka ah ee doonaysay inay ka degto degmada Qansax Dheere. Mid ka mid a saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta inaan ilaa iyo haatan la ogeyn sababta loo beegsaday diyaaraddaasi. Bishani horaanteedii ayay ahayd markii diyaaradda ay ku dhacday degmada Bardaale, taasoo ay ku dhinteen lix qof, iyadoona mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in ay ciidamada Itoobiya rasaaseeyeen diyaaraddaasi kadib markii ay u maleeyeen mid loo adeegsanaya howlo argagixiso. Waxaana dhacdadani ay noqonaysaa markii labaad oo ciidanka dowladda Itoobiya lagu tuhmayo in ay weerareen ama ay beegsadeen diyaarad xamuul siday oo ka degaysay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkeenooga soo duulaya magaalada Dhoobleyna waxay tibaaxayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad cusub oo ka dhalatay laba askari oo halkaasi isku dishay, islamarkaana ka wada tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga degmadaasi. Saraakiil ka socota maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo doonayay in ay yimaadaan magaalada Dhoobley ayaysan u suurtogelin, waxaana sii socdaa xiisada ka taagan gudaha magaaladaasi. Waxaa la sheegay in askarigani dilka geystay lagu waday in loo qaado magaalada Muqdisho si halkaa loogu maxkamadeeyo, hase ahaatee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa amray inaysan xubno ka socda maxkamadda ciidamada qalabka sida aysan imaan karin magaalada Dhoobley. Horey askar dilal u geystay oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolada Jubbooyinka ayaa lagu maxkamadeeyey magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya kadib markii ay qaladaad ka geysteen deegaanada Jubbaland. Askariga la dilay ehelkiisa ayaa ku dooday in haddii ninkan loo qaadi waayo magaalada Muqdisho aysan helaynin cadaalad la xidhiidha dilka loo geystay wiilkooda. Dhinaca kale, magaalada Dhoobley saqdhexe waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa Al-Shabaab, kadib markii Shabaab ay weerareen saldhig ciidamadu ay ku leeyihiin duleedka magaaladaasi. Inta la xaqiijiyay dagaalkaasi waxaa ku dhintay lix askari oo ka mid ahayd askar uu tababar uga socday xero ku taalla garoonka diyuuradaha ee magaaladaasi Dhobley. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya dhinaca magaalada Dhobley ay xilligani tibaaxayaan inay jirto U dhaxaysa ehelada dadkii laga dilay askariga iyo sidoo kale askariga kale ee dilka geystay, islamarkaana ku sugan gudaha magaalada Dhobley. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa diiday dalab ay ugu tageen ganacsatada, madax dhaqameedka iyo culimaadudiinka Somaliland, kaasoo ku aadanaa in xukuumaddu ay dib u soo celiso gawaari ay dhowaan ka qaadatay dadrayada. Ila ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si cad ugu gacan sayray dalabkani ay ula tageen wafdi iskugu jiray ganacsato, madax dhaqameed iyo culimaadudiin, kaasoo ku saabsanaa in bulshada dib loogu soo celiyo gaadiid dhowaan lagala wareegay laguna soo qabtay qaad iyaga oo magaalada soo galinaya. Dadkani u tegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka koobnaa ugu yaraan 14 xubnood oo iskugu jiray madax dhaqameed, ganacsato iyo culimaauddiin, waxaana hogaaminayay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdinaasir Cabdikariin Maxamed Ciid oo ah guddoomiyaha shirikadda isgaarsiinta Telesom iyo Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar. Dalabka markii ay u gudbiyeen ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu si cad u sheegay in dowladdu gaadiidkaasi ay la wareegtay dibna aanay ugu celin doonin gacanta shacabka, maadaama ay kasoo horjeesteen fulinta go'aankii dowladda ay soo saartay. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in gaadiidkani la kala siiyey ciidamada kala duwan ee qaranka, islamarkaana lagu buufiyey astaamahoodii. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdinaasir oo ah suldaanka guud ee beelaha Somaliland ayaa madaxweynaha u sheegay in arrintani ay horseedi karto isku dhacyo iyo qalqal amni, maadaama uu aanu jirin xeer loo sameeyey la wareegista gaadiidkani, sidoo kalena qaadka aan gebi ahaanba la joojin ee uu ahaa hakin oo kaliya. Laakiin madaxweyne Biixi oo hadalka suldaanka ka jawaabaya ayaa si adag uga falceliyey, waxaana uu ku yidhi: "Ma waxaad doonaysaa inay burburto dowladnimadu? Haddii aad taasi ugu timid oo aysan shaqaynaynin awood dowladnimo, taaduna ma shaqaynayso." Hadalkaasi madaxweynaha oo sababay in muran uu goobta ka dhasho, waxaana kulankaasi uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan, sida laga soo xigtay ila ka tirsan madaxtooyada Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan la wareegtay gaadiid tiro badan oo 100 kor u dhaafay, kuwaasoo lagu qabtay iyaga oo si qarsoodiya u soo gelinayay gudaha magaalooyinka Somaliland qaad ay xukuumaddu hakisay muddo 25 maalmooda. Gaadiidkan ayaa lagu wareejiyey ciidamada kala duwan ee Somaliland, iyadoo gaari walba ay hortiisa ugu buufsadeen astaanta ay gaarka u leeyihiin. Dowladda wadanka Venezuela ayaa ku tilmaamtay wadanka Iiraan wadanka ugu geesisan caalamul islaamka marka loo eego sida uula ficiltamay dowladda Maraykanka oo doonaysa in caalamka oo dhan ay afka qabato. Madaxweyne ku-xigeenka dhinaca dhaqaalaha ee dalka Venezuela Taariikh Al Cisaami ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dowladda Iiraan ay tahay jamhuuriyad islaamiya, islamarkaana uu go-aankeedu adag yahay, taasoo aan u dulqaadan ficilada u muuqda gumaysiga. Alcisaami ayaa sheegay sidoo kale in dalka Venezuela uu soo gaaray markabkii ugu dambeeyey oo ah kii shanaad oo laga soo diray dekada Bandar Cabaas ee wadanka Iiraan, kaasoo sida malaayiin fuusto oo shidaala. Qoraalkiisa ayuu ku yidhi: "Waxaa waddankeena soo gaaray markabkii ugu dambeeyey oo kasoo shiraacday dekada Bandar Cabaas ee wadanka Iiraan, islamarkaana soo dhex jiray maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka." Waxa uu yidhi: "Shantani markab ee soo gaaray dalkeenna islamarkaana saliidda ka soo qaaday dalka Iiraan waxay ahaayeen kuwo aan gabanayn, islamarkaana aan il ka faashanaynin maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka, kuwaasoo lagu amray inay qashqashaadaan maraakiibta halkaasi mushaaxaysa."
Maraakiibta shidaalka qaada ee dowladda Iiraan islamarkaana kusii jeeday wadanka Venezuela ayaa si weyn dunida looga hadalhayay kadib markii ay u bareereen khatar ka jirtay badda Karemiyanka oo ay joogaan maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka, iyadoo kol horena Madaxweyne Trump uu amray in tallaabo laga qaado maraakiibta Iiraan ee shidaalka u sida Venezuela. Markabkii ugu horreeyay ee ka shiraacda dekada Bandar Cabaas ayaa weydaartay dalka Venezuela toddobaadkii hore, iyadoo haatanna kii ugu dambeeyey uu galay biyaha dalka Venezuela. Maraakiibtani ayaa aada ugu soo dhowaaday kuwa dagaalka ee Maraykanka, iyagoo u muuqday kuwa aan gambanaynin markii ay ka gudbayeen gacanka la yidhaahdo Tabeko oo ka mida badda Karebiyaanka. Markabka weyn ee dowladda Iiraan islamarkaana dusha u rita kumanaanka fuusta ee shidaalka ah ee la yidhaahdo Jofnet ayaa la arkayay isaga oo markii uu galay aagga dhaqaalaha ee dalka Venezuela ee la yidhaahdo IIC in ay markaasi galbiyeen maraakiibta dagaalka ee dowladda Venezuela iyo sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u duula. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug ayaa xaqiijiyey in xal laga gaaray xiisad maalmihii aynu soo dhaafnay ka taagnayd koonfurta magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug. Xiisadan oo u dhexaysay maleeshiyaad hubaysan iyo ciidanka Danab oo fariisin kuleh koonfurta Gaalkacyo ayaa ka dhalatay nin la sheegay inuu ahaa ganacsade oo ay xireen ciidanka Danab, iyadoo arrintaasi ay ka dhiidhiyeen maleeshiyaad hubaysan oo ninkaasi ku hayb ahaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in arrintaasi ay xaliyeen, islamarkaana uu maamulku la wareegay hubkii iyo maleeshiyaadkii weeraray ciidanka Danab oo u abaabulnaa habbeeleed. Wasiir Falagle ayaa waxa uu sheegay in xalinta arrintaasi ay ku weheliyeen wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo uu hogaaminayay Sanatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Wadahadal dheer kadib waxaa lagu heshiiyey in hubka maleeshiyaadkaasi ay la wareegto wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug, waxaana hadda la wareegay mas-uuliyiinta uu horkacayo wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, iyadoo si nabada loogu wareejiyey hubkaasi, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Galmudug. Wasiirka ayaa sheegay in beelaha degan gobolka Mudug ay aada u hubaysan yihiin, balse kuwan uu maamulku iskula wareegay maleeshiyaadkii iyo hubkoodiiba. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ku baaqay in la qabto kulan lagu xisaabinayo xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ugu horeyn soo dhaweeyey baaq xasaasi ahaa oo dhowaan ay soo saareen qaar ka mid a dadweynaha reer Somaliland, kaasoo lagu dhaliilayay xukuumadda Biixi iyo gaabis ku yimid dadaaladii baadigoobka loogu jiray cintiraafka Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa baaqaasi ku tilmaamay mid loo baahnaa oo ay tahay in lagu daro ficil si looga miro dhaliyo toosinta hogaanka iyo saluuga ay ka muujinayaan dadka rayidka. Sidoo kale waxa uu ku baaqay gudoomiyuhu in la qabto kulan isla xisaabtana, kaasoo ay ka qayb galaan aqoon-yahanka reer Somaliland ee dal iyo dibadba jooga, kaasoo lagu salaynayo aragtida danta guud, sida uu hadalka u dhigay. Shacabka ayuu u sheegay inuu la qabo aragtidooda, laakiin waxaa loo baahan yahay, ayuu yidhi, in ficil lagu daro oo dadkiina dibadda jooga aad gudaha dalka timaadaan, ka bacdina aad furtaan kulamo lagula xisaabtamaya xukuumadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee wadanka Turkiga Saleymaan Soylu ayaa boggiisa Twitterka soo geliyey nin samafale ahaa oo ceelbiyood ka qoday gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana lagu dilay dagaal dhex maray ciidamada Turkiga iyo fallaagada argagixisada ah ee PKK. Ninkan oo ceelasha uu Waqfay ka sameeyey meelo ay ka jirtay biyola-aan baahsan ayaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Axmed Albi Tasdamiir, isaga oo sidoo kalena ahaa askari ka tirsan booliiska dalka Turkiga. Axmed ayaana ku dhintay howlgal ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Diyaar Abakir oo ku yaala xuduudda dalalka Suuriya iyo Turkiga, islamarkaana ahaa dagaal dhex maray ciidanka milatariga ee dowladda Turkiga iyo sidoo kale jamhadda la yidhaahdo PKK ee dagaalka kula jirta xukuumadda Erdogan. Dagaalkani waxa uu yimid kadib markii ay ciidamada Turkigu ka bilaabeen howlgal ay ku beegsanayaan fallaagada loo aqoonsan yahay argagixisada ee PKK. Intaas kadibna iskahorimaad kulul uu dhex maray koox ka tirsan jamhadda uu ku sugnayd deegaankaasi la yidhaahdo Diyaar Bakir iyo sidoo kale ciidamada Turkiga. Jamhadani Kurdiga ah ee PKK ayaa muddo dheer dagaal kula jirtay dowladda Turkiga, iyadoo dalkaasi gudihiisana looga aqoonsaday jamhad argagixisa, islamarkaana lidi ku ah danaha dowladda Turkiga. Waxaa sidoo kale goor dambe dowladda Turkigu ay ka dhaadhicisay qaar ka mid a dalalka ku jira xulafada NATO inay u aqoonsadaan urur argagixiso kaasoo khatar ku ah guud ahaanba amniga caalamka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabaday.